بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ذوي الصدق واليقين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، أيها الأصحاب، waxaynu caawa ka yar hadli doonaa oo aynu bal wax isdultaagi doonaa, aynu wax ka odhan doonaa qisadii micnihi hadalhaynta badan dhalisay. Waxay ahayd: awliyadu ma duushaa? Ya awliyadu ma duushaa? Ha, Nebi Maxamed sal slam wuxuu inooga warramayaa saxaabi asxaabtiisii ka mid ah oo Jacfar Dayaar la ohan jiray inuu duuli jiray, oo rasuulku muxuu leeyahy sal slam, ya oo weliba malaa'igtu la duulayey. Wuxuu nebigu leeyahay Jacfar Dayaar inankiisii, wuxuu ku leeyahay Cabdullaahi ahaa: waxaan arkayay yabna daljinaaxayn, inankii aabbihii labada baal lahaayow, inii ra'aytu lbaarixa, xalay waxaan arkayey abuuka, aabbaha Jacfar, oo yadiiru maca almalaaika, malaa'igta la duulayaan arkay. Aabbaha iyo malaa'igta la duulaya ayaan arkay. Amaadka uu Ilaahay siiyey awliyadiisa ama saalixiinta iyo dadka wanwanaagsan ee Ilaahay ku banaanaaday. Soomaad maqli jirin "Hebel wuu igu bannaan yahay"? Marka qofka saalixi ah ee Ilaahay rumaysan ee muuminkii uu Ilaahay dhab iimaan dhaba la yimaado, Ilaahay wuxuu ku ayidaayoo siiyaa. Aayad Qur-aan ku leeyahay: am xasibta ana asxaaba alkahfi waraqiim kaanuu min aayaatina cajaba. Nebi Maxamedow, ma waxaad u malaysay asxaabulkahfiga oo Suuratu Alkahfi aanu kaaga soo waranay iyo karaamaadkii aan siinay, ma waxaad u malaysay haa raggii asxaabulkahfiga ahaa ee bartaa joogay ma ina cala micnihi karaamaadka aan bixino ee aanu saalixiinta siino ambiye ma ahayn? Ragga asxaabulkahfiga aanu ku noqdo awliyay ahaayeen. Ilaahay baa ka qisayey oo ka warramay. Suuratu Alkahfi waxaa Ilahay ku leeyahay: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Nebi Maxamedow, waxaanu kaaga qisaynaynaa, haa, naxnu annaga ayaa naqusu calayka kaaga warramayna naba'ahum warkoodii inamada asxaabulkahfi ah. Waaya dadku waxaa imika mushkilada ka dhacday saalixiinta iyo karaamaadkoodii in badanoo kamida ma garanayaan Qur-aanka Ilahay kaga warramaya, axaadiista. Sababta keenaysa maanta inay dadku qariibsadaan haddii weli karaamadiis laga warramo iyo wax Ilaahay ku karaamiyey. Karaamo waa maxay? Waa wax Ilaahay ku karaameeyey, ku wanaajiyey markuu ku wacnaado Ilaahay iyo rumayntiisa iyo cibaadadiisa baa Ilaahay ku karaameeyey. Allahu akbar. Oo yubashiruuna ugu bishaareynaya ahla Biisha bilmadar, oo weliba qoladaa ree hebel ee ree Biisha ayay roob ugu bishaareynayeen oo malaa'igtu la duulayay oo bartaasa saasaan ku arkay. Xadiiskan wuu badan yahay noociisu oo dhowr riwaayo kala duwan baa lagu wariyey. Mar kale waxaa lagu warinayaa, waa yahay, inuu nebigu leeyay sal slam: waxaan arkayay aabbaha oo malaa'igta la duulaya, weliba u duulaya xaytu yashaa, meeshuu doono. Waa riwaayo kale. Meeshuu doono u duulayay, adduunyadu imanayey, wuu ka tegayey, bartuu doono marayey. Marka awliyadu ma duushaa? Ha, oo dee saxaabigaasba awliba ahay, nebi maaha, rasuul maaha. Awliyada iyo rususha, ambiyada dhammaan isku wada dar, awoodda Ilaahay siinayo ee aan xadidnayn Qur-aanka waynu wadi doonaa inta weli ee Ilaahay Qur-aanka kaga qiseeyey awoodda Qur-aan. Nebi Maxamedow, qisaska dadka uga qisee. Maxaa laga helayaa qisaska looga qisaynayo? Lacallahum yatafakaruun. Marka dadka qisas looga qisayo, looga warramo karaamo ama mucjiso, isweydiin baa ka imanaysa: waniyo sidai arrinkaas ku dhici karaa? Kadibna isweydiintaasi waaba tala rabo inay dadku isweydiiyaan marka karaamo laga warramo ama mucjiso. War Ilaaha awooddaa bixinaya ee alaabta noocaas bixinaya, duulimaadka ama magaranaysa karaamada kale weyn bixinaya, waa Ilaah la rumeeyo. Kii aan iimaanka lahayna inuu rumayn ku helo, kii kalena inuu iimaanku ugu kordho ayaa Ilaahay leeyahay. Nebi Maxamed, qisaska uga qisay, Qur-aankana ku darso. Maxaa looga qisaynaya? Adi baan uga jawaabaynaa. Waxaa looga qisaynayaa oo Qur-aanka marka imika la eego saddex meeloodow laba meelood waa qiso. Sababta looga dhigay waa maxay? Sababta looga dhigay saddex meeloodow laba meelood qiso waa maxay? Waxa weeyaan qisaskay dadku ugu wax qaadasho badan yihin. Marka sheeko lagaaga sheekeeyo, markaba maskaxdaada isweydiin bay ka keenaysaa: warniyo arrinkaasi muxuu ahaa? Mucjiso ha noqoto, karaamo ha noqoto, arrin weyn marka lagaaga warramo isweydiin baad markaba ka keenaysaa. Isweydiinta maxay markaa faa'iideynaysaa? Inaad arrinkii ogaato siday ku timid iyo siday ku dhici karto. Markaad taa ogaato, maxay keenaysaa? Inaad rumayso ood ku camal fasho. Duulimaadkii waxaa lagu helaa oo weli lagu noqda oo Ilaahay awliyadiisa ku siiyaa waa maxay? Camalka saalixa iyo rumaynta Ilaahay. Markaasaa Ilaahay qofkii ku sharfaya, waa karaamayn waka adduunyadii iyo aakhiradii labadanba Ilahay waa ku siinaya.